Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dood kulul ka yeelatay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kalena sidii loo xakameyn lahaa hubka lagu isticmaalo magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Ducaale Islow, oo maanta hor yimid Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo bandhigay laba hindis sharciyeed oo kala ah la dagaalanka argagixisada iyo sharciyadda xakamaynta hubka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu ka doonayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay meel mariyaan hindis sharciyeedyadani, oo uu sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan sugidda ammaanka dalka.
Xeerka xakamaynta hubka wax dila. Wasaaradda Amniga Gudaha oo tixraacaysa qodobka 80aad farqadiisa koowaad ah ee dastuurka kumeelgaarka ah, qodobka 99aad farqadiisa a, ba, ca iyo e, qodobka 120aad farqadiisa koowaad dastuurka kumeelgaarka ah, tixgelinaysa baahida loo qabo in la xakameeyo hubka wax dila si loo xaqiijiyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku qeexan dastuurka kumeelgaarka ah, waxay maanta oo ay taariikhda tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2017-ka soo hordhigaysaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xeerka xakamaynta hubka wax dila. Ujeedada ugu muhiimsan ee xeerkani xambaarsan yahay waa xakamaynta hubka wax dila si loo badbaadiyo loona sugo amniga iyo badqabka muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan wuxuu ka kooban yahay 10 qodob. Waxa uu la jaanqaadayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu mamnuucayaa dhoofinta, soo dejinta, is-amaahinta, farsamaynta, ka ganacsiga guud, dalaalnimada, dheefsiga iyo haysashada hubka sharci darrada ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, meelmarinta iyo xakamaynta hubkan waxa waa hubka wax dila waxaa guddig u ah xeerkan. Waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka ee sharafta leh inay si degdeg ah u ansixiyaan.
Intaasi kadib ayaa baarlamanku waxa uu dood dheer ka yeeshay labadaasi qodob. Waa kuwan xildhibaanadii dooddaasi soo jeediyey aragtidooda, ayagoo ka biyodiiday gebi ahaanba adeegsiga ereyga argagixiso.
Waxaan soo jeedin lahaa sharcigaas in la meel mariyo. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa qodobada lagama maarmaanka ah, wasiirka iyo tiimkiisana aan jeclaan lahaa inay si gaara u eegaan, baarlamaankuna uu taxadar badan ka sameeyo. Waxa ay tahay ereygan argagixiso wuxuu noqday erey loo isticmaalo siyaabo gaar ah ama lagu beegsado dadka muslimiinta ah. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in loo helo si ka duwan sida uu yahay hadda.
Waxaan horta idiin sheegayaa sidii walaalkayga halkaan fadhiyaa u sheegay oo ahayd in lagu heshiiyey tacriifka ama qeexidda argagixisada. Ma jirto arrintaas. Caalamku ilaa hadda kuma heshiin qeexidda argagixisada ilaa saacadda. Wuxuu soo bilowday terminologygaani Bush, President Bush baa bilaabay markii New York la isku qarxiyey ayuu soo bilowday. Ilaa maalinka maanta ah waxaa la isku baryahayaa warar la qeexo. Waxaana laba kutladood baa adduunku u kala go'ay: kutladda reer galbeedka oo keentay arrintaas iyo kutladda waddamada muslimka ay horyaalka u yihiin oo ay ku jiraan waddamada soo koraya oo leh ma qeexna.
Argagixiso la yidhaahdo, argagixiso hawsha hadda jirtaa way ka weyntaa. Argagixiso waxaa la qof laga naxiyo oo maaragtay markuu dhaxo argagaxaa la yidhahda, laakiin hadda gumaadaa yimid, dhibaataa timid, yacni waxa uu ximbaarfayka waxaas wixii looga hortegi lahaa iyo wax waliba oo koonka ku suubanna Ilaaha noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxaa looga cararayo sharcigeedii oo loo aadayo maaragtay fikradda dadka maaragtay ka soo horjeeda sharciga islaamka, waa waxyaalaha sharciga lala soo calaayahay waaye qaybay ka tahay. Marka baarlamaanku waa dad aqoon-yahana muslimiin ah, garanaya maaragtay ciqaabka Ilaahay xagga uga imaanaya iyo midka ummadda ay waajib ku yihiin xaggooda uga imaanaya, waa inay horta si fiican u eegaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.